Wasiirka rugcadaaga ah ee Ingiriiska Al Carnes, oo horey u ahaan jiray Corneyl Royal Marine, ayaa soo saaray digniin culus oo ku saabsan diyaargarowga ciidamada qalabka sida Ingiriiska, wuxuuna ka digay in isku dhacyada miisaanka iyo xoojinta dagaalka ka socda ee Ukraine. Qiimeyn adag ayaa hoosta ka xariiqaysa xadidyo muhiim ah oo ku jirta awoodda Boqortooyada Midowga si ay u joogteeyaan howlgallada militari ee dheeraadka ah iyo koruqaadista su-aalaha muhiimka ee ku saabsan awoodda ay u leeyihiin inay fuliso waajibaadka difaaca qaranka iyo inay kasoo baxdo ballanqaadyada NATO. Guutooyinka iyo weliba ciidamada Ingiriiska intii lagu guda jiray leyliga tababarka ayay muujinayeen dadaalo lagu doonayo in lagu joogteeyo diyaargarowga iyo in ciidanku ay wajahayaan dhimista taariikhiga ah ee tirada ciidamada iyo caqabadaha sii wadida ah iskumatyada xooga badan ee dabada dheeraada. Xogta ay sii daysay horaantii sanadkan wasaaradda difaaca ee Ingiriiska ee loo soo gaabiyo MOD ayaa culayska saaraysa walacyadan. Tirada ciidanka Ingiriiska ayaa hoos u dhacday heerarkoodii ugu horeysay tan iyo horaantii 1080-meeyadii, iyada oo 38% ay hoos u dhaceen shaqaalaysiinta 20kii sane ee lasoo dhaafay. Wadarta guud ee ciidamada qalabka sida ayaa hoos u dhacday ilaa 207,000 sanadkii 2000, iyada oo hadda ay noqonayso 131,000 oo keliya sanadan 2024. Siduu u kala horeeyo nabaadguurkan weynina waxa uu si weyn uga duwan yahay dagaalkii qaboobaa, markii dowladda UK ay sii waday xoogag militari oo xoogan oo loogu talagalay inay ka hortagaan khataraha baaxadda leh sida Midowgii Sofiyeetka. Intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa, ciidamada Ingiriisku waxay ahaayeen kuwo ka mid ah ciidamada ugu xoogan uguna awooda badan NATO, inkastoo ay ka yaryihiin militariga Maraykanka. UK waxay door muhiima ka cayaartay istaraatiijiyadda difaaca isbahaysiga, gaar ahaan Yurub. Sumcadeedu waxay ku tiirsanayd isku dar shaqaale oo aada u tababaran, qalab casri ah iyo militari iyo meeleyn istaraatiijiyadeed oo ay xoojisay is-hortaageeda nukliyeerka ee madax bannaan. Ciidanka Ingiriiska Rhine ee loo soo gaabiyo BAOR ee fadhigoodu yahay galbeedka Jarmalka ayaa tusaale usoo qaatay xooggan oo ka kooban afar qaybood oo gaashaaman oo ku qalabaysan in ka badan 800 jeeftayn iyo hal Challenger ah, taangiyada iyo weliba madaafiicda horumarsan iyo hababka difaaca hawada sida gantaalaha Rapier. Gaaritaankan caalamiga ah ee dowladda UK ayaa sii xoojisay awoodeeda ciidan. Ciidanka badda Royal waxa ay ka howlgaleen in ka badan 130 markab oo dagaal oo ay ku jiraan kuwa qaada diyaaradaha, kuwa wax burburiya, maraakiibta iyo guutooyinka badda hoosteeda ah oo aada u adag. Dhanka kale, ciidanka cirka ee Royal waxay soo dejiyeen in ka badan 850 diyaaradood oo ay ku jiraan Tornado, Harrier iyo dagaalyahanada Jaguar oo ay heliso sahmin xoogan iyo awood gaadiid.